Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa xalay waxaa Israa'iil ku qaaday weerar nuuceeda aan hore loo arkin, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, taas oo sababtay markii ugu horreysay inay Israa'iil qirato in weeraradaasi xalay ay sababeen burbur iyo dhaawac. Warbixin yaable ayaan idinkaga haynaa goobaha weerarkaasi ay ka dhaceen iyo sida ay wax u jiraan. Dhanka kale, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii ay Israa'iil sheegtay in ay duqayn doonto wakhti dhow goobo aada muhiim u ah. Dhanka kale, Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa la sheegay in militariga Iiraan uu ku amray inay diyaargarowgii ugu dambeeyey galaan. Maxay tahay sababta hadda xiisadan soo cusboonaysiisay? Ayadoo dhanka kale diyaaradda Qatar Airwaysna markii ugu horeysay ay hakisay oo ay joojisay safaradii ay ku aadaysay Iiraan, Lubnaan iyo qaybo kale oo Bariga Dhexe ka mid ah, sababo xiisadaha la xiriira darteed. Qodobka ugu dambeeya barnaamijku waxaad ku maqlaysaa Israa'iil militarigeeda oo la leeyahay waxa ay u muuqataa in ay bartilmaamaysanayaan isbitaalada ugu yar ama ugu dambeeyey ee ku yaala ama farakuturiska ee weli Qaza ka shaqaynaya, dhaawacyadeeda inay bartilmaamaysanayaan. Siday xaaladu tahay dhanka ay Qaza? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 22-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, isla mar ahaantaana ku beegan 25-ka bisha 10aad sanadka 2024, waana maalin Jimco ah. Barnaamijkanna waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waxaan halkan saaka kugu hayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca Bariga Dhexe: xiisadda oo cirka isku shareerayso, duqaymanka Israa'iil, Xuutiyiinta oo kaalmo ka hereeyay Ruushka. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka saakay, kaas oo ku saabsan xalay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Lubnaan ee loo yaqaana Radwan Force ama ciidamada Radwan ayaa waxa ay duqeyn tii ugu darnayd ku qaadeen Xayfa iyo Galiila oo ah goobo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Sida warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Jerusalem Post iyo kuwo kaleba ay qorayaan, waxaa la leeyahay dhaawacyadaas duqeymada waxa ay sababeen in ay dadku isbuursadaan oo dhawaaqa seeriga sameeya qaylada marka ay duqeynta ama sawaariikhda hawada ay soo galaan ay dadku ku abuurtay qalqal iyo cabsi, taasna ay sababtay bay leedahay Israa'iil in dad ka mida shacabkii dhulka hoostiisa ay guryaha hoostooda gabaadka ka raadsanayay inay isburburaan oo qaarkood dhaawacyo halis ahi ay kasoo gaaraan baa la leeyahay. Caadiyan waxaa la garanayay Israa'iil in ay marka saan oo kale sawaariikhda soo dhacaan ay yidhaahdaan meeshii loogu talagalay kuma dhicin, goobihii bartilmaameedka ma aadin. Laakiin Xisbullah ayaa iyadu war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay dhammaan duqeymadii xalay u adeegsadeen oo la sheegay in ay ka badnaayeen 100 gantaal inay gudaha waqooyiga Israa'iil dhammaantood u gudbeen, halka Israa'iil ay sheegtay inta ugu badnayd sawaariikhdaas ay qabteen, laakiin ay sheegeen dhaawacyada hadda soo gaaray dadkoodu inay tahay cabsidii sababtay qeylada. Marka dadka cilmu nafsiga ku takhasusay ee ka sheekeeya ama ka warramo waxyaabaha ay sababeen weeraradani, hadda Israa'iil waxaaba lagu tilmaamaa inay noqotay furin dagaal oo way ka gudubtay meel si caadiya oo dadku si nabdoon ugu nool yihiin, laakiin taa beddelkeeda waxaa la leeyahay waxa ay noqotay meel uu ka socdo dagaal rasmi ah, sababo la xiriiro dadkii deegaanka oo aan ku kalsoonayn amnigii, sawaariikhda soo gelayo oo nidaamkii difaaca la leeyahay qaarkood webay soo gudbayaan, iyo daroonada Xisbullah oo Israa'iil laftirkeeda ay qiratay in nidaamkooda ilaa ay hadda uu xal u la'yahay. Oo waxaa leeyahay daroonadani oo maaragtay meelo ka baxsan Xisbullah la aaminsan yahay inay ka yimaadeen ayaa waxa ay sababtay in dad badan ay ku dhacaan cudurrada nafsiga ah iyo qalqal. Xitaa waxaa leeyahay saraakiisha iyo madaxda Israel qaarkood qaabkay u noolaayeen waxbaa laga bedelay sababo ammaan darteed oo duqaymadan uga imanaya dhinacyo kala duwan sida Xuutiyiinta. Inkastoo Xuutiyiinta hadda duqaymo lagu bilaabay oo Maraykanka, Ingiriiska ay duqaynayaan, haddana iyana war yaab leh oo aad kuu cajabin doona ayaan kaaga hayaa.
Laakiin middan maantay Israa'iil waxay markii ugu horreysay qiratay dhaawacyo ay sababeen duqaymihii gaaray dhinaca Xisbullah uga yimid ee Galiili iyo Xayfo gaaray inay isbitaalada Israel gudaheeda maanta yaalaan. Waayo, qodobkaas daan meesha uga baxno, aan toos ugu galno qodobka ku saabsan maxay tahay kaalmada yaab kale ee Xuutiyiintu ay ka helaan dhinaca iyo Ruushka. Ruushka waxaa la leeyahay markaan si bareer ah ayuu wuxuu u taageerayaa Xuutiyiinta, isagoo uga aarsanaya dalalka reer galbeedka kaalmada ay siiyaan Ukraine iyo siday u garab istaageen. Wuxuu aaminsan yahay maadaama Ukraine lagu kaalmeeyey oo garab lagu siiyey in ay helaan gantaalo iyo sawaariikh soo gaar dhanka iyo Ruushka, isna in hadda uu haysto fursadii reer galbeedka uu ku mashquulin lahaa dagaalka Bariga Dhexe inuu sii socdo. Kooxaha hadda Israa'iil culeyska ku haya, Maraykan iyo Ingiriisna ay duqaynta ku wadaan, in aan laga guulaysanin oo uu ka iibiyo hub, mararka qaarna la sheegaba inuu siiyo. Isbuuc hore, isbuuc hadda ahaa, barnaamij ka mid a barnaamijyadii Kow Somali Media ka baxay, waxaanu kaga hadalnay warbixin cajiiba oo laga qoray ninka loo yaqaano Victor ee reer Russia, ee ah ninka hub iibinta caalamka ugu khatarsan, macnaha cid gaarta malaha. Ninka waxaa la sheegay in hadda isaga iyo Xuutiyiinta ay heshiisyo ku wada jiraan, hubka qaarna uu ka iibiyey, hub kaloo halis ahna uu soo wado, tonay u arkaan dalalka reer galbeedka inay meesha ka muuqato halis weyn. Xuutiyiinta ayaa iyagu isbuucan waxa ay garaaceen baaleer in ka badan shan jeer Israa'iil, duqeyn bay ku dhufteen, tan oo Israa'iil keenaysa baa nidaamkeeda difaaca, xitaa kii Maraykanka. Sheekada ugu yaab badnaa waxay ahayd, waxaa la xitaa nidaamkii Maraykanka iyo kii Israa'iil isku daray, Xuutiyiintu waxay leeyihiin sawaariikhdan way gudbeen. Lama xaqiijin kara hadalkan dhab ahaantiisa iyo wixii ka saxay, wixii ka maartay beena, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in duqaymanka uga imanaya Yemen, uga imanaya Lubnaan, mararka qaar Qaza laftirkeeda laga soo duqaynayo, ay Israa'iil ka dhigtay goob ammaankeeda aan laisku haleyn karin, dad badan ay kasii hijroodaan. Waayo, waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin diyaaradaha, diyaaradda Qatar Airways oo safaradeeda ay ku aadeysa dalalka Lubnaan, Iiraan iyo Syria ay joojisay sababo la xiriira xiisada Bariga Dhexe ka taagan, iyo Ayatullah Cali Khamenei oo digniintii ugu dambeysay iyo diyaargarowgii ugu dambeeyay amray ciidamada Iiraan. Ha ilaabin iyadana Israa'iil oo weerarka Iiraan ay ku qaadaysa war ka soo saartay. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Marka horese kusoo dhawaada.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Intaynu u gudagelin xiisadda ka dhexaysa Iiraan Israa'iil, baraan isla fiirina warbixin yaab leh oo ay Aljaziira ka qortay xaaladda iyo weerarada iyo dilalka qorsheysan ee militariga Israa'iil ay ka wadaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Qaza. Aljaziira waxa ay leedahay Israa'iil waxay u muuqataa ciidankeeda militarigeeda.
In ay maaragtay beegsanayaan dhammaystirka dhaawacyada yaalla isbitaallo farakuturis ah oo kasoo haray Gaza, oo haddana weliba aan haysanin qalabaadkii iyo agabkii dhaawaca ay u baahnaayeen marka loo baahday in la daaweeyo. Laakiin waxaa la leeyahay isbitaalladaas hadda waxay la kulmayaan duqayn iyo weeraro uga imanaya militariga Israa'iil. Xaaladda Gaza, dhaawaca iyo dhimashada dadka Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa inay maraysa meel aada u daran. Mararka qaar Gaza waxaa laga soo warinayaa warar qalbiga qofka bini aadamka uusan xamili karin, oo ay ka mid tahay dadka qaxaya inay arkayaan dhaawacyada iyo meedadka dariiqa yaallo, oo mararka qaar dadku ay u saamaxaynin in dadkooda dhaawaca xitaa ay qaataan oo ay la aadaan goobaha lagu daaweeyo. Waxaa la arkayaa caruur waalidkii dhala caawinaya. Waxaa ka mid ahaa wiil yar oo aabihii oo lugta ka dhaawacan, lugta aabihii wada, waa 8 jir, lugta aabihii buu sidaa u xambaarsan yahay ilaa uu u raadiyo goob aabihii lagu daaweeyo. Waxaa la arkayay gabar yar oo iyaduna da-deeda 9 ilaa 8 jirto oo xambaarsan wada walaalkeed oo 5 ilaa 4 jir ah oo markaa dhaawac ah, oo ay la raadinaysa meel yare ay geysato, meelna kuma garanaysa waalidkeed iyo dadkeeda meel ay ku maqan yihiin ama meel ay jiraan, sababo la xiriira qaxa iyo burburkii Gaza ka dhacay oo keenay in dadku ay kala lumaan oo ay kala hayaamaan. Waaye aan u gudubno qodobka ku saabsan waxa Israa'iil ka dhaxaysta Gaza gudaheeda. Iyana waxaa la leeyahay waxaa kor usii kacaya oo sii badanaya tirada militariga ee ciidanka Israa'iil ee diidaya inay dib ugu noqdaan Gaza inay ka dagaalamaan, waa kuwii fasaxa u baxay. Sidoo kale kuwa hadda jooga ayaa iyana waxay leeyihiin waxay gebi ahaanba diyaar u yihiin inay joojiyaan shaqada iyo howlgalka ay ka wadaan Gaza iyo weerarada dulmiga Falastiiniyiinta, sababo ay ku sheegeen in weeraradooda iyo dagaalada ay ka wadaan Gaza aysan u muuqanin kuwo xal keenaya ama ka dhalinayo ujeedkii loo geeyey Gaza. Ma awoodna bay leeyihiin inaynu ka marin dhalino xalka. Waxaan u aragnaa in Netanyahu iyo maamulkiisu ay wadahadalada dib ugu noqdaan. Dhanka kale, dalalka Qatar iyo Maraykanka ayaa waxa ay haddana ka wada hadlayaan in wadahadaladii dib loo soo celiyo si xaaladda Gaza xal looga helo, oo markaa Israa'iilna loogu soo daayo dadka laga haysto oo Xamaas ay haysato. Inkastoo Israa'iil ay isku dayday in weeraro iyo duqeymo ay ku qaado, xoog ay kusoo furato dadka laga haysto, haddana waxaa le weli arrintaasi umay suuragelin oo ma dhicin dad inta Israa'iil ay xoog meel ugu gasho ay xoog kusoo qabsato militarigeedana ay la wadaagaan. Way dhacdaa dad iyaga la sheegay inay soo baxsadeen iyo dad la sheegay militari Israa'iil ay dileen, laakiin ilaa hadda hadafka aan u suuragelinay uguna muhiimsanaa dagaalka ay u galeen, sida ay sheegeen ee dadka qaar u arkaan marmarsiyo Gaza lagu burburinayay laguna gelayay inay tahay, iyadoo hadda la sheegaa dad Yuhuuda inay dhinaca Gaza iyo xuduudeeda gudaha usoo gelayaan oo ay rabaan Gaza inay degaan. Inkastoo la sheegay weli inay arrintaas suuragelin, haddana waxaa muuqdo in dad badan oo reer Gaza guryahoodii ay ka hijroonayaan ama laga kala eriyey. Aan usoo noqono dhanka iyo xiisadda Iiraan iyo Israel. Sida ay warbaahinta qorayso, gaar ahaan Washington Post iyo New York Times iyo warbaahinta Iiraan kasoo baxday kulli ay qorayaan iyo kuwa Israa'iilba, Ayatullah Cali Khamenei ayaa ciidanka Iiraan wuxuu ku amray in ay galaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaargaroobayaan ka jawaab celinta weerar la filaya wakhtiga dhow inay Israa'iil soo qaado. Israa'iil oo iyadana, sida uu qoray Washington Post, arrintaa ka hadashay, waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedyo cayiman oo qorsheysan oo la tilmaansaday inay duqeyn doonto. Inkastoo Maraykanka Iiraan, Maraykanka Israa'iil dhowr jeer ay ku celceliyeen in aysan Israa'iil qorsheyneynin inay bartilmaameysato goobaha batroolka iyo nuclearka, xarumaha nuclearka. Iiraan waxa ay ku hanjabtay haddii xarumahaas laga duqeeyo inay iyana duqeyn doonto goobo muhiim u ah danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Taas baa laleeyahay cabsi weyn ayay dhalisay. Si kastaba ha noqotee, waxaa walwalka ugu weyn ee Ayatullah Cali Khameneina keenay inuu hadda amarka bixiyo ciidamadu ay isdiyaariyaan waxa ay tahay hanjabaad isbuucan uu ku hanjabay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, kaas oo sheegay In weerarka Israa'iil ay ku qaadi doonto Iiraan inuu noqon doono keliya midaan cashar u dhigin Iiraan, laakiin caalamkao dhan darsi u dhigi doono. Waxaa leeyahay markaan jabaadda nuucani waxay ka dhigan tahay inay ugaarsan doonaan madaxda Iiraan, waxay ka dhigan tahay in goobaha muhimkaa sida xarunta shidaal, goobaha shidaalka, ceelasha shidaalka ee ah dhaqaalaha keliya maanta Iiraan u dhaqaaqayo in la bartilmaamsado, lama garan karo. Laakiin dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana waxay leeyihiin isbuucan waa isbuuca suurtagalka ugu weyn. In ka badan 3 isbuuc bay ku qaadatay Israa'iil inay sheegto weerarka ay sheegaysa inay ka jawaabayso, inay ka jawaabto, laakiin ilaa ay hadda aysan jawaab bixinin. Marka waxaa leeyahay isbuucan waa isbuuca ugu suurtagalsan inay weerarto Israa'iil Iiraan. Haddii marka isbuucan ay weerarayso, maxaa dhici karaa leeyahay? Macnaheedu waxay tahay Israa'iil inay sugayso ilaa iyo toddobada 5ta November, wixii ka dambeeya xilliga doorashada Maraykanka, inay rabto inay duqayso Israa'iil. Sida aan hordhaca barnaamijka ku sheegnayna, diyaaradda Qatar Airways oo la leeyahay waxay qiimeyn ku haysaa oo ay ogaatay in xiisadda ay meel adag marayso oo weerarka Iiraan iyo Israa'iilna suurtagal u yahay isbuucan inuu dhaco, diyaaradaheedii iyana duulimaadkay ka joojisay. Macnaha tan waa markii ugu horreysay Qatar Airways ay go-aan noocan qaadataan leeyahay. Qatarna waa dal aada uga warqabo xaaladda Iiraan iyo Israel labadaba. Marka go-aankaas inay qaadato waxay ku tusaysaa baa laleeyahay xiisadda Bariga Dhexe inay marayso meel aada halis u ah oo daqiiqad walba suurtagal ay tahay in weeraro iyo duqeymo ay dhacaan. Walaalaha qiimigale oo barnaamijka nagala socday saakay oo Jimcaha kow Somali Media ahana barnaamijkeenii ugu horreeyey, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan midka xiga, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.